Arrintii markii halkaa martay, Rabbi wuxuu Nabi Muuse u waxyooday in reer Bani Israa'iil la kaxaayo oo Masar laga saaro, Shaam la geeyo. Rabbi wuxuu yidhi: wa awxaynaa, waan u waxyoonnay, ilaa Muusa, Muuse waxaan u waxyoonnay, an asri, guur, bicibaadii, addoommadayda la dheelmo, habeennimo, habeenkii marka la seexdo la guur. Wuxuu Rabbi u sheegay waxa gadaashooda oo ka dambeeya: innakum idinku muttabacuun, kuwa lasoo raacdayn baa tihiin, oo Fircawn iyo ciidamadiisii idinka harimayaan. Aroortii markuu waagu beryo baa idinka daba imaan, laakiin socda. Sidii bay yeelan. Kolkii waagi baryey oo la arkay aqaladii reer Bani Israa'iil oo qalalan, fa arsala, wuu diray, Fircawnu, Fircawn, filmadaa'ini, magaalooyinka, xaashiriin, kuwa dadka soo ururiya. Tan ciidamo weeye. Wabacad filmadaa'ini xaashiriin baan soo marnay. Taa iyada faalalowyaal baa la raadinayay Muuse la dagaalma oo ka hortaga. Tanse ciidamo weeye, abaabul baa la samaynayaa. Waxaa laga xanaaqay, see Muuse waddanka boqortooyada uga bixin karaa amar la'aan, dadkayna u kaxaystay? Kolka waa in la soo celiyo weeye. Intaasaa gaf iyo dembi looga dhigay. Kolkii ciidamadii la kulmiyey, Fircawn baa khudbadeeyey. Wuxuu yidhi: inna haaulaa'i, kuwan baxsaday oo reer Bani Israa'iila, la shirdimatun, waa goosan, qaliiluuna, oo yar, oo aan macno lahayn, oo aan waxba taraynin. Wa innahum, Muuse iyo intii raacday, lanaa, annaga oo reer boqor ah, ayaa ay laqaa'iduuna, nacaro geliyeen. Abaabul iyo qasba ay kiciyeen, oo intay sixir iyo balaayo nagu sameeyeen ayaa ay haddana baxsadeen. Wa innaa, anaga haddaanu reer Masar nahayna, la jamiicun, kuwo kulansan baan nahay oo wada jira, xaadiruun, oo arrimahooda ka tashta, oo haddii ay arrin timaado hal meel ka soo wada jeensada. Rabbi wuxuu yidhi: fa akhrajnaahum, waan bixinay Fircawn iyo ciidamadiisii, min jannaatin, beero baan ka bixinay. Waddanku waa Masar, webiga Niil baa hurgufaya, wax aan ku oolayn ma leh, waa dalbeereed. Wa cuyuunin, iyo ilo burqaya baan ka bixinay. Wa kunuusin baan ka bixinay, bangiyaal oo dahab iyo fido iyo lacag iyo waxa duugan aan la soo koobi karin. Wa maqaamin, iyo deegaamo, kariimin, oo wanaagsan, guryo habaysan oo aan wax ka maqan uusan jirin oo wax walba yaaliin baan ka bixinay. Kadaalika, sidaas Qur-aanku sheegay oo Qur-aanku caddeeyey, la idinka soo sheekeeyey, Fircawn iyo dadkiisii loo bixiyey, nicmadii laga bixiyey. Wa awrathnaa, waxaanu dhaxal siinay, Bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil, nimankii maahayd la gumaysanayay oo la duleynayay oo guryaha ka shaqaynayay oo xaabada gurayay, ayaa markii ay Fircawn iyo dadkiisii ay baddii ku halaagsameen ayaa iska soo noqdeen, magaaladii bay ku soo noqdeen, boqortooyadii oo agaasiman bay iska soo dhexgaleen. Rabbi wuxuu yidhi: fa atbacuuhum, way ay raaceen Fircawn iyo dadkiisii reer Bani Israa'iil, mushriqiin, iyagoo waa berisanaya. Oo waagii markuu beriyey oo la arkay guryihii reer Bani Israa'iil oo qalalan, Fircawn iyo ciidamadiisii waa ay soo baxeen. Oo reer Bani Israa'iil iyagaa guryaha ka shaqayn jiray oo qaxwaha karin jiray oo quraacda karin jiray. Kolka falamaa goortii taraa ay kulmeen aljamcaani, labadii ciidan, kuwii uu Muuse la socday iyo kuwan kale oo uu Fircawn hogaaminayo, kolkay is arkeen ayay qaala waxay yidhaahdeen asxaabu Muusa, Muuse qoladiisii, innaa la mudrakuun, maanta waa soo haleelay, talo faraha waa ka baxday, Fircawn waa kaa soo socda, xaggana waa bad. Fircawnna waxaa lagu yaqiinaa inuu yahay nin dhiigyo cab ah oo dadka intuu tiirka geeyo jirkooda iyo derbiga isku misbaaro. Qaala wuxuu yidhi Muuse kolkaas: kallaa, ka jooga, inuu Fircawn ina soo gaaro oo wax ina yeelo ma dhaceyso. Inna maciya, aniga waxa ila jira, Rabbi, Rabbigay baa ila jira, sayahdiini, isagaa i hanuuninaya oo meahayd oo meeshaan ku fakan lahaa iyo qaabkaan u fakan lahaynba Rabbi baan ka sugaynaa. Rabbi wuxuu yidhi: fa awxaynaa, waan u waxyoonnay, ilaa Muusa, Muuse waxaan u waxyoonnay, an idrib, dhifo, bicasaaka, ushaada ku dhifo, albaxra, badda. Waa ushii uu haystay oo hanqalka noqonaysay oo aanan caadiga ahayn. Kolkii baddi ku dhiftay, baddii saa noqotay, fanfalaqa, waa ay way kala tagtay, biyihii baa kala tagay, dushay iska fuulfuuleen. Fa kaana, wuxuuna ahaaday, kullu firqin, qayb kastaay, ka dawdi, buur oo kale, alcadiimi, oo weyn, oo cirkay isku shareereen. Kolka Fircawn waa uu arkay waddadani inay mucjiso tahay oo nimankan loo furay. Kolka intuu arko ma uu ka joogo? Kama joogin, Rabbi baa waday. Iyagu waxay islahaayeen reer Bani Israa'iil soo qabta, Rabbina qorsho kale baa uu watay. Kolkii ay reer Bani Israa'iil ka baxeen oo ninkii ugu dambeeyey uu baxay, Fircawn iyo ciidamadiisiina ay soo galeen, oo kii ugu dambeeyey uu soo galay oo ay dhexda marayaan, ayaa biyihii laysku soo fasaxay. Wanajaynaa, waanu badbaadinay, Muuse iyo kuwii la socday, waman macahu, iyo wixii la jirkiisa ahaa, ajmaciina, dhammaantood. Uma kadibna aqraqnaa, waan hafinay, alaakhariina, kuwii kale. Inna fii daalika, arrinkaasna waxaa ku sugan, la aayaatin, aayad baa ku sugan lagu cibro qaato. Wamaa kaana, mana ahaanin, aktharuhum, badankood, mu'miniina, mu'miniin. Wa ina rabbaka, Rabbigaa Nebi Maxamedow, lahuwa isagu alcasiizu, Allaha ciziga iyo sharafta badan weeye oo cid walba ka adag, alraxiimu, oo naxariista badan. Watlu, akhri Nebi Maxamedow, Calayhim kuwan korkooda naba Ibraahiima, Nebi Ibraahim warkiisii. Id waqti qaala uu yidhi liaabihi, aabbihiisii ku yidhi, wa qowmihi iyo qoomkiisii, maa tacbuduun, maxaa caabudaysaanin? Qaaluu waxay yidhaahdeen, nacbudu waxaan caabudin asnaaman asnaam, fanadallu waxaan ahaanaynaa laha asnaamtaas caakifiin kuwa ku neeg. Qaala wuxuu yidhi, hal yasmacuunakum, may maqlayaanin, id waqtiga tadcuuna u yeeraysaan, aw yanfacuunakum, waxna maydin tarayaanin, aw yaduruun, wax maydinka dhibayaanin? Qaaluu waxay yidhaahdeen, bal iska daaye, wajadnaa waan helnay, aabaa'anaa aabbayaasheen baan ka helnay, kadaalika sidaas bayna yafcaluuna samayn jireen. Qaala wuxuu yidhi, afara'aytum, bal ka warama, maa shayga kuntum aad tihiin tacbuduun kuwii caabudaan, antum idinka iyo wa aabaa'ukum aabbayaashiin al aqdamuun ee horeeyey, fa innahum iyagu caduwun cadow weeye lii aniga ay cadow igu yihiin, ilaa rabba alcaalamiin, uunkoo dhan rabbigiisa maahanen. Alladii Allahaasoo khalaqanii abuuray, fa huwa isagana yahdiini hanuuninaya. Waladii Allah weeye huwa isagu yudcimuni quudinaya oo wayasqiin i waraabinaya. Waidaa maridtu kolkaa xanuustana, fa huwa yashfiin isagaa i caafinaya. Waladii Allihii weeye yumiitunii idilaya, tuma dabadeedna yuxyiin isoo noolaynaya. Waladii Allihii weeye adcamu aan quudaraynayo an yakfir inuu dhaafo lii aniga khadii'aati gafafkayga yowma addiin maalinteed abaalmarinta. Watlu calayhim naba Ibraahiim. Halkana waxaa laga hadlay Nebi Ibraahim oo waxaa layidhi, Nebi Maxamedow, kuwan gaalada waxaa uga sheekaysaa Nebi Ibraahim. Oo Nebi Ibraahim dadkoo dhan waa ay wada jeclaayeen, oo nasaaradu waxay odhanayaan anigu ahaa, yahuudduna waxay leeyihiin anigu ahaa, carabtuna waxay leeyihiin anigu ahaa, kol muslimiintuna waxay leeyihiin anigu ahaa. Kolka cid diidan ma jirto. Marka waxaa la yidhi, Nebi Maxamedow, uga sheekay Nebi Ibraahim noloshiisii iyo siduu shirkiga u necbaa iyo iyaga inaysan waxba ka dhaxayn. Watlu akhri Nebi Maxamedow naba Ibraahiima, Nebi Ibraahim warkiisa. Id waqti qaala uu yidhi liaabihi aabihiis uu ku yidhi wa qowmihi iyo reerkii uu ka dhashay, maa tacbuduun, war maxaa caabudaysaaniin? Waxaana caabudaysaan muxuu yahay? Bal iiga warama. Qaaluu waxayna yidhaahdeen, nacbudu waxaan caabudin asnaamun asnaam oo qoryo iyo dhagaxyo aan ka qorannay, fanadallu lahaa caakifiin, asnaamtaasna waan ku nagaanaynaa oo weligeen kama tageeno. Wuxuu yidhi marka, iska duljooga haddaa rabtaane, saddex su'aal baan idin weydiinaya, iiga jawaaba. Wuxuu yidhi, hal yasmacuunakum, mayd maqli karaan asnaamtu, id tadcuun, marka aad baryaysaan mayd maqli karaanin, aw yanfacuunakum, aw waxse maydin tari karaan, aw yaduruun, haddaadse cibaadadooda iska daysaan wax maydinka dhibi karaanin? Jawaabtooda arag markan. Qaala waxay yidhaahdeen, Qaaluu, waxay yidhaahdeen, bal iska daa warkaase, inayna maqlaan ama waxna yeelaan ama waxna taraan wax dhici kara maahee. Wajadnaa, waxaan ka helnay, aabaa'ana, aabbayaashan, awowayaashan iyo aabbayaashayadii hore baan ka soo gaarnay iyagoo caabudaya. Kadaalika yafcaluun, sidaas bayna samayn jireen. Qaala, wuxuu yidhi marka Nebi Ibraahim, afara'aytum, bal iiga warama, maa kuntum tacbuduun, waxa aad caabudaysaan, antum idinka iyo wa aabaakum, aabbayaashiinii, al aqdamuun ee horeeyey. Fa innahum iyagu caduwun, cadow weye, lii, aniga bay cadow igu yihiin. Iyagu cadow bay igu yihiin, anna cadow baan ku ahay, idinkana cadow bay idinku yihiin. Laakiin cadaawadda waxaa la ogaanayaa maalinta aakhiro, oo iyaguna cibaadadiina way inkirayaan, idinkuna baryadii aad baryayseen waa inkirin. Ilaa rabba alcaalamiin, uunkoo dhan rabbigiisa maahane. Marka halkaasna waxaan ka fahmin rabbina inay isagana caabudi jireen. Kolka waxaa yidhi, maxaa aad asnaamta ku diiday oo aad rabbi keligiis ku dooratay? Wuxuu yidhi, alladii, allihii weeye, khalaqanii, i abuuray aniga, fa huwa, isagaana, yahdiini, hanuuninayaa. Waladii waa Allaha, huwa isagu, yudcimunii, i quudinayaa, oo wayasqiin, i waraabinayaa. Waidaa maridtu, kolkaan xanuunsanahana, fa huwa yashfiin, isagaa i caafinayaa. Waladii allihii weeye, yumiitunii, i dilayaa, huma dabadeedna yuxyiin, i noolaynayaa. Waladii waa Allaha, adcamu, aan damcayo, an yakfira, inuu dhaafo, lii aniga, khadii'atii, gafafkayga, yowma addiin, maalinta abaalmarinta. Wabilaahi towfiiq, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.